Wiil oo u asxaan fashaaya jirin. Ninkaaga maku qabo, cuntada lugta ugu tilmaan. Weligiis ha wanaagsanaadaa sheegtee. Tuunjiga ilmaha iyo baambarka sariirta madaxeeda dhig. Cuntada haba karininbo. Waxaa tiraahdaa, "Haye, kaalay, mee waxaa soo qabso." Dharkiisa haba dhaqan, gacmaha maa ka go-antaa dheh. Naftaada waqti geli, naftaada update ka dhig, naftaada gym gey, naftaada exercise inta samaysatid, nolol adiga khaas ku ah iyo daqli adiga khaas ku ah sameyso. Waa ay fahamta soo maa? No biisheeri wax asxaan waa u fali kartiin male. Ragga Soomaaliyeed kulli isku meelay kasoo wada tooseen, waana isku wada ra'yi, waa isku wada maskax, waa isku wada taatiko. Waraa midda kale waxaa la yaabay, gabadha markay nolosha ka goonaato ee wax dhasho, hooyada markay wax dhasho waxay dhahdaa, "Waaw, ninkan wallaahi maadaama cunugan u dhashay, cunugan aaba la-aan, si kastoo xun yahay, cunugan aaba la-aan ha dhigin, la noolow, waqti sii, ilmaha aabahooda kula koriyo, korso, ka dhaldhal inta kugu dhiman." Calafaa dhammaaday, calafaa dhammaaday. No, calaf ma dhammaan, mas-uuliyad darro waa. Waraa fiiri, qaaliladan markay fan ka baxday ee shaqaysatay ee nolosha ready usoo noqotay, waa ka dalaaqada madaxa ka saaray. Ashraig war markii maanta liislahaay, maantay wax hagaagayaan oo wax walba ay toosdo. Horta markii loo dhala maxay isu bedelaan? Argagixisada. Ragga Soomaaliyeed aniga maanta dushaan kaga tuuray. Dumarow, isku tashta. Dumarnaayaa dhexda xiro, fadhiga ka kac, hooy, dhagahaaga fur. Haddaa u asxaan fasho, is up to you, adaa isdhigay. Dalaaqooyinka adaa sugtay. Dalaaqooyinka mujeedaa markii lagu dha aboo intaada ku furin aan ku furay, intaada ani i furin aan ku furay, saddexdaadii waa haysataa. Wiilow, saacaddaa saacaddu dhashay kuma afaqaana dheh. Yaa qabtaa? Yaa qabi jirta? Yaa la noolaan jirta? Yaa ku af yaqaana? Yaa ku arkay? Yaa ku uriyay? War soco, waryaa, saas dheh. Is adkay adoo uurka ka gubanayo. Naayaa, woo ku furay soo maaha? Way dhacday inuu ku furay. Waxaa leedahay, "Wow, wiilow, kuuma jabin." Damoor oo arka labiskaaga waa moral jabkiisa, damoor oo arka horumarkaaga waa qalbi jabkiisa, damoor oo arka halgankaaga cadow camal ula dagaalan. Itoobiya iyo Soomaaliya maxaa isku heenaa? Way fahantano. Haddaa u asxaan fashid, adaa meeshaas isdhigay. Naayaa, fadhiga ka kac. Ilmahaaga mata, ilmahaaga yeysa kaa silcin. Ma kugula talinaya ilmaha kaa silcaan. Ilmaha gacanta haba u gelinba. Haddoo isku dayo inuu ilmaha kugu xujeeyo, adigaa fudud dheh. Sharci walbaana kula tiigsanaa. Cunugaa aha dhiibin, u shaqayso. Biiliisoo tuur, cunuga sharaaboo raba, cunuga caanoo raba. Naayaa, yaanyo gad, dhar soo dhaq, hilib gad, caano gad, meeshaa rabta ka shaqeey, jaad gad, wax walba sameey. Cunugaa anayoo arkin. Maanta soo Fartuun Habi lama furin, fadhi nooma yaal. Niman inta la qabo, nimanka protocol isaga yeela. Hawsha guriga asoo banaan kasoo shaqeeya, 50% hasii, 50% aa leedahay dheh. Maxaan ku dhahay? Hawsha guriga 50% oo leeyahay ninka, banaanka ha kasoo shaqeeyo. Hadduu kuu diido, waa shaqeysanaa dheh. Gurigaa wada qabana, ilmaha wada hay, waqti joog, waqtigaa joogaa. Nolosheedu waxay u baahantay inay wax soo kordhiso. Waa kuu sheegaan makhaalifo haddii taas lagu noqonayana weligeed hala noqdo. Naya, wuxuu kaaga bilaabaa sheekada, wuxuu kasoo bilaabaa telefoonka. 10 sakuuradaa lagu xiraa telefoonka. Dhoohaney, fadhiga ka kac, dhoohan. 10 sakuuradaa lagu xiraa telefoonkoo lagaa qarqariyo. Markii aa kelmad adi bilaaadana dumarada guriga boring ku noqonay, hadal yaroo kulul markaa tiraa inuu indhaha kaala soo baxo, saa dhihi kartaa, waa khaldan tahay, meelaa kuu cad, danaa leedahay, ababababa. Markuu kula soo galo waxaa leedahay, "Wow, dhagahaaga fur, waryaa, aniga ima xakuntid. Adi saddexa isu kaana keentay. Haddaada ku qanacsaneenna, adeer, hortaa anaa yeeriyey, hortaa anaa yeeriyey." Saas madaxa uga saar, ha cabsan. Naya, Ilaaha ku uunta hortiis waa nooleed, waana noolaanaysaa.
Maxaan ku dhahay? Hortiis waa nooleed, waana noolaanaysaa. Naaya, gabdhihii wanaagsanaayo dhan waa la furaa. Naagta farinjeerka xaarka u gelisane, xabiibi koolkooliso a ole, mataqaanaa, kaama naagnimo badna ee noloshay ka quusow taaganya, quus dhaqdhaqaaqay u diiday, inuu nuuxnuuxsado ee u diiday. Sariirta ha ka goglin oo guriga ha ka xaaqin oo cunto ha u karinin oo dhar ha u dhaqin oo ha ka amar qaadanin. Ani wareeg ma ku dhahooya, ma wareegi kartid, dantaada ku mashquul, noloshaada soo saar, noloshaada ceelka ku dhacday. Cidlaan kali heesayaa, ceelaan ka dhex qayliyaa, adduunyada waa ceshe ceshe. Waxaas lama rabo qofi. Naa noloshaada soo saar, naa karti la noqo, ilmahaaga dhexduu xiro, baambar ha weydiin, daawo ha weydiin, jin ha weydiin, ama ku xaasidnimayba weydii. Keen, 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 taadana dahab ku gado. Maxaan ku dhahay? Baambaraa dhammaaday, caanaha dhammaaday, raashinaa dhammaaday. Xataa raashinka naagaha dariska siiya oo kaajeesan oo dhibaateysan. Maxaa dhacay? Ilmaha cuno dheh, ilmahana ka dharji, futadii afka horaha kuugu koraane ka dharji. 10 10 daqiiqa usii cuntada. Maxaan ku dhahay? Ilmaha 10 10 daqiiqa usii raashinka. Gabdhaha masaakiinta oo gaajeysan oo kaa hooseeyo xaafadda kula degana sii ku gur raashinka. Wax aa ka dhageysan kartidna male. In hadduu ku yiraa indhaha u shido, yaa aniga maay leedaha waryaha maba dhalana dhoorteyso ogaa. Ayaa naagta fiicneed oo dhan waa la furay, kuwa xunaa la qabaa. In lagu qabo ma rabtaa? Naag xun noqo. In lagu qabo ma rabtaa gabare oo reerkaaga kuu dhisnaado, ilmahaagii aabahood ee isla koraan ma rabtaa? Gabar xun noqo. Haddaa rabtid in la naag kastoo funaandoosiiba hore ka dhaq, sogiska hore ka dhaq, buumada hore ka dhaq, asoo futa maariida leh, mii fahanti? Asoo futa maariida maanta dhan soo dhiiday maaragta, saas keliya dabada tarag uga qabo. $1 yoo meel u dhigmin, $1 yoo meel u dhigmin ninkaas. Ninka markay kistiisa isgaarto oo ishubsado, adiga bili aadan hataa maanta akoonkaaga dee lacag ku jirta yaa u baahan tahay isleeda mogta. Of course, lugay soco, dhaqaaq, iska celi dadka. Salaamullaahi calaykum, waa idin salaamay, nagu kala wada, iska celiya ragga waryaada. Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waan idin salaamay. Nilmayo horta xaaladda igorama channelka subscribe ii saara. Soo dhaweynta waa xaggiina. Mar kale waa soo noqday, insha Allah. Muuqaaladana toos ayaan u bilaabay. Waxaan idin leeyahay walaalaha sharaftii karaamada lahow, marka hore waxaan arkay muuqaal aan aada uga naxay. Gabadha la yiraa Fartuun Habi qofaa ku xirnaayay ahayd. Niyahow, ragga Soomaaliyeed haddaa u fiirsatid, waxaa lagu leeyahay calafaa dhammaaday, gabadhaas ma la furay? Haa, calafaa dhammaaday. No, wax calaf la yiraa ma jiraan, mas-uuliyad darro waayo. Gabar la furo haddaa aragto, mas-uuliyad darro waayo. Midda koowaad, waxaa la furaa gabadha wanaagsan oo reerka dhaqata oo nadiifleeda oo ninkeeda koolkoolisa. Warqaaliladan fiiri, oo waxaa fiirisaa Fartuun Habi, oo waxaa fiirisaa Fartuun Balbalaarka, oo waxaa fiirisaa yaa kale ahaa labadii isfurtay, Aadan iyo Amiiro. War gabar kastoo wanaagsan waa la furaaday, ma fahmaysaa? Naagahana qaarkood way jiraan kuwa xun, laakiin aniga raggaa eedda saaraa, because gabadhaan ma hayso dalaaqada. Awoodda dumarkana waa ifur, dumarka awooddiisa ifur waayo. Gabadha markay ku dhahda ifur oo aa hore ka dalaaqdo, ila daawo Fartuun Habi marka.
Naag hadday xanaaqday xooggeeda ifur leh waa. Hadday ku dhahda xataa horama ka furi adi, haddaa lagu furna waa bixi, waa iga soo fakata. Hadduu ku dhaho xataa waxaa dheh abu ana xaar iyo dhuusamaa, xaar iyo dhuusa soo
Waa ka xumahay, sorry sister. Haddaba waxaa idiin sheegaya dumarka Soomaaliyeedow, hal gabar oo u asxaan fasa u hal.
Soo fakata maan garta.